Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ka badan 40 Shabaab ah oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal in lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. NISA ayaa barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in howlgalkan ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga. Xubnaha Shabaab ee lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jiray xubno ajaaniib ah, sida lagu shaaciyey qoraalkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. In ka badan 40 ka tirsan Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen 2dii bishan Mey ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka NISA oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka. NISA howlgalkan faahfaahintaasi ka badan kama aysan bixin, hase yeeshee bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkan oo ka dhacay beer ku taala deegaanka Nuungare oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay habeennimadii Talaadada, iyada oo xubnaha Shabaabka ah ee howlgalkan lagu beegsaday ay xilligaasi isku abaabulayeen dhulbeereedkaas. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ka hortagay dhagarta ay la damacsanaayeen shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiray bayaana ay faafiyeen wasaaradda warfaafinta. Ku dhowaad 10 ka tirsan xubnaha Shabaab ee ajaaniibta ayaa ku jiray xubnaha lagu laayay howlgalkan, iyadoo lagu raadjoogo xubno kale oo isku dayay in ay baxsadaan, sida lagu sheegay bayaankan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga waxaa ka go-an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen khawaarijta, ayaa lagu yiri bayaankan. Si kastaba, howlgalkan oo ay shaacisay NISA in lagu dilay Shabaab ayaa la aaminsan yahay in loo adeegsaday duqeyn, inkasta oo aan lagu shaacin qoraalkan in weerarkaasi uu ahaa mid cirka ah ama mid dhulka.